Madaxa dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka Jamaal Yuusuf Maxamed ayaa hambalyo bogaadin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Axmed, wuxuuna u rajeeyay inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo.
Barakaatu. Anigoo ah afhayeenka Jamciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim, Jamaal Yuusuf Maxamed, joogana xafiiskii Jamciyadda Nuurul Islaam, waxaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqayaa nabadgelyada iyo amniga iyo barwaaqada au ina siiyey haddaynu nahay markaa dhammaanteen reer Somaliland. Caalamka kalena Ilahay subxana wa tacala aynu weydiino inta iyo in ka badan iyo in leeg baynu Ilaahay siiyo. Waxaan runtii halkan hambalyo uga dirayaa, aniga oo ku hadlaya gebi ahaanba afka xubnaha Jamciyadda Nuurul Islaam Alkhayriya meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, halkan waxaan ka hambalyeynayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii uguna ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa loo doortay au Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloon si guud ahaaneed u hambalyeynayaa gebi ahaanba wasiirada uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Gebi ahaantood hambalyaan u diraya. Waxaan runtii si gaar ahaaneed oo aan la soo koobi karaynin aan halkan ugu dirayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Runtii wasiirka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo in badan. Waxaanan kaaga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilkaasi uu kuu fudaydiyo sidii marka waxa weeyaan markii horeba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu fudaydiyey. Anigoo wasiirka runtii aqoon badan u leh, aad iyo aadna runtii aan madaxweynaha aan ugu hambalyeynayo mar kale in dib loo soo magacaabo, aanay jirinna runtii cid uga xaq badnayd wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabad badanna runtii sameeyey, waxqabadkaasi oo ahaa runtii mid la taaban karo, iyadoo wasaaraddu markii hore ee wasiirka loo dhiibaya ay ahayd wasaarad magac ahaan u jirta, laakiin aan u jirin bilic ahaan iyo manfac ahaan intaba markii hore waxa weeyaan aada u hooseysay. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu kor usii qaadi doono intii hore iyo in ka badan.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda iyo maaliyadda Idris Xasan, isuduwaha warfaafinta gobolka Awdal Bakar Xasan Caafi iyo maamulaha kastanka Boorama Saare Xaamud Jibriil ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloo hambalyo u direen wasiirada wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo boostada, waxayna dhammaantoodba ugu duceeyeen inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo ayna noqdaan kuwii ummadooda wax u qabtaa. Waa Cadar Caafi, TV-ga qaranka.